Asalaamu calaykum walaalihi, waan salaamayaa walaakin Faisal Jaamac iyo bahda Mahuraan Academy. Mahuraan Academy waa akademiyad laga barto culumta forexiska. Afkaaga hooyo ayaan kugu baraynaa cilmiga forex. Sidoo kale waxaan haynaa adeegyo kala duwan, waxbarasho iyo signals iyo investment aan sameynay, strategiyada intaba. Haddaba insha Allah galab walba ee Isniin Axadi baxayso oo Isniin soo gelayso, feed walba waxaan samayn jirnay analyze kooban oo ku saabsan suuqa isbuuca furmaaya, jihadiisa, lacagaha qaar halkay aadayaan iyo meesha laga fili karo. Analysekan waxaan u sameynaa si wax la yidhaahdo aqoon kororsi u noqoto ardada ku cusub wax la yidhaahdo cilmiga forexiska iyo walaalaha expertiga ah ee wax la yidhahdo suuqan ka shaqaysta si ay u caawiso. Muhiimaddu waxaa weeye inaan caawino qof walba oo caawinaa doonaya, si kastaan ku caawin karno. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe samee, sidoo kale like iyo share la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale haddaad doonaysid inaad kusoo biirtid bahweynta Mahuraan Academy, channelka Telegramka linkiga hoose ee videogan hoostiisa yaalla riix, kadibna kusoo biir kumanaanka kun ee Soomaaliyeed ee cilmiga forexiska waxa la yihahdo Mahuraan Academy ka barta kalana socda. Sidoo kale WhatsApp numberkayga hoose way kala soo xiriiri kartaa wixii macluumaada, qaybtii qaybaha waxbarashada iyo serviceka aan bixino, wixii aad u baahan tahay inaad ka ogaatid. Intaas waxa weye warbixin guud. Haddaan noo galo wax la yihahdo analyska suuqa, maanta waxaa rabaa inaan falanqeeyo euro USD, GBCHF, USD JPY, GBPAUD, GJ iyo USD CAD. Ma badinayo poundka, lacagaha poundka aad baan u jeclahay runtii, waa sababtaan lacagaha poundka faraha badan aan ugu soo daray. Haddaba euro USD dailyga waxay joogtaa, saa arkaysaan, waxa la yihahdo trendline ay ku samaysay, uptrend oo aad u qurux badan. Weeklyga markaad adagtid eegtid suuqa, waxaad arkaysaa in suuqan ilaa iyo waxa la yihahdo week oo dhan, weekii hore oo dhan hoos loo soo waday oo waxa la yihahdo ilaa iyo downtrend loo soo waday. Marka laba shay ayaan waxa la yihahdo fili karaa, ka fili karaa, laba shay ayaan ka fili karaa euro USD. Laba shay ka fili karo waxaa weeye 100% inay wax la yihahdo channelkeeni weynaa ee weeklyga ahaa inay raacdo. Sida dabca tusaale ahaan arkaysaan in wax la yihahdo halkan waxay kugu samaysay, saakan ka arkaysidba, engulfing bar. Candleka yarka patternka waxaa engulf gareeyey kan weyn, ka weyn ayaa engulf gareeyey. Marka waxaan ka filayaa in wax la yihahdo ay channelkeena weeklyga ah ay raacdo, ay wax la yihahdo halkan timaado, kadibna ay trendlineka jabiso, kadibna supportiga ay retest igu sameyso. Marka ayaa la raaci karaa down trendkii ay nagu soo socotay euro USD ee channelkeena ahaa weeklyga ayaan ka filayaa inay raacdo oo saa ay sameyso wax la yihahdo new channel, ay wax followgii channelkii ay channelkeeni weynaa ay follow garayso. Okay, sidoo kale waxaa dhici karaa wax kalena waxaa dhici kara sidoo kale halkan saarka arkaysaan weekly analysiska. Weeklyga ayaa waxa mainka ah suuqan downtrend ayuu ahaa, sell ayuu ahaa weekan oo dhan. Marka inay jabiso supportiga trendlineka dailygan ay jabiso, kadibna ay ii raacdo channelkeeni weynaa weeklyga ii taabacdo, ii raacdo. Marka waxaan sii socon karnaa ilaa iyo 1.05760 inay sii aado. Haddaba weeklyga saa ka arkaysaan resistance halkan waxaa kugu samaysmay pin bar oo resistance pin barkaas ayaa kugu samaysmay. That is waxaa weeye possibilityga suuqan uu hoos hoos aadi karo waa 100% weeyaan. Marka suuqan waxaan ka filayaa weekan sell inuu, laakiin waxaa weeye uu trendlineka dailyga ay soo jabiyo iyo wax la yiraahdo support inay jabiyo, kadibna retest ii sameeyo, kadib ayaan hoos usii raaci karaa. Sidoo kale waxaan kaloo ka fili karaa dailyga markaan tagno oo kale, waxaan kala fili karaa in wax la yiraahdo uu channelka dailyga isku dayo, weeklyga ah, isbuuclaha ah, inuu jabiyo, inuu isku dayo oo toos uu aado halkan, kadibna supportiga iyo channel lineka channelka weeklyga ah ee kan hadda arkaysaan uu jabiyo, kadibna uu suuqa ku sameeyo reverse, inuu dib wax la yiraahdo suuqa u noqdo oo buy uu ku noqdo. Marka taas waxa weye waa weekly analysiska. Laakiin dailyga waxaan ka filayaa suuqa maadaama uu candlekan ii samaysmay waxa la yiraahdo engulfing, kan yar uu engulfing gareeyey kan weyne bearishka ah. Sidoo kale weeklyga marka aan joognana uu ii samaysmay waxa la yiraahdo pin bar, dailygana halkaa iga samaysmay pin bar. Marka muhiimaddu waxaa weeye weeklygana uu pin barka u samaysmay, In suuqa waxaa weeye aan ka filaya inuu lineka jabiyo, kadibna support kusoo noqdo, kadibna uu channelkaygi weeklyga u ii raaco. Sell ayaana ka filayaa 100%. Intaa waxa waa euro USD. Sidoo kale waxaan kusii darayaa GBCHF. Lacagahoo dhan waan wada maraya, insha Allah. GBCHF haddaan guda galo, GBCHF channelka ayaa noo sameysay weeklyga. Dailyga haddaba aan tagno oo kan ugu muhiimsanaa. Dailygana waa aragtaan inay wax la yidhaahdo ay jebisay, yani channelkii dailyga waa la jebiyey. Sidoo kale supportigaygana retest ayaa la sameeyey, retest ayaa lagu sameeyey. Saa dalka halkan ka arkaysaan. Retestigan muxuu ku sameeyey? Inside bar, inside he bar ayuu ku sameeyey. Retestigana inside bar ayuu ku sameeyey. Marka suuqan saa arkaysaanba shuruudihiinu dhan dailyga waa waafaqay. Lacagtan GBCHF na channelkeenii weynaa ee weeklyga ahaa, channelkeeni weynaa ee weeklyga ahaa, channelkeeni weynaa ee weeklyga ahaa, halkan eeg, halkanna eeg, halkanna eeg. Yani tii saddexaad ayuu jebiyey, kadibna supportiga ayuu kusoo noqday, kadibna waxa la yidhaahdo retest ayuu ku sameeyey, resistance ayuu resistance ku sameeyey, kadibna supportiga ayaa resistance u noqday, kadibna waxa la yidhaahdo hoos ayuu soo dhacay. Marka goormee suuqan geli karnaa? Suuqan waxaan geli karnaa marka uu lineka supportiga uu jebiyo, saasoo kale uu jebiyo, kadibna halkaas laga raaco. Marka targetkeena ugu horeeya wuxuu noqon doonaa kan ayuu noqon doonaa, 1.2830. Sidoo kale targetka labaadna kan ayuu noqon doonaa, saddexaadna kan ayuu noqon doonaa. Marka ayagoo line caadi ah aynoo sawiro kan, waxaa moodaa si inuu xoogaa waadax u ahayn. Marka halkan marka aad joogtid oo kale, linekan ayaan rajeynayaa in wax la yihahdo uu jebiyo, kadibna markaas ayaan entrygayga halkaas ayaan ka dhigan doonaa 0.26377. Kadibna halkan waxaan noqon doonaa targetkayga koowaad, halkan wuxuu noqon doonaa ka labaad, halkan wuxuu noqon doonaa kan labaad, halkan muxuu noqon doonaa kan saddexaad ayuu noqon doonaa. That means waxa weeye suuqan haddii xataa aad doonaysid inaad targetka iska soo dhaweysatid, halkan waad ka dhigan kartaa. Halkan waad ka dhigan kartaa haddaad doonaysid inaad iska soo dhaweysatid. Halkan TP-gaaga koowaad halkan waa ka dhigan kartaa. That means waxaa weeye ilaa iyo suuqan wuxuu dhaqaaqayaa weekan 161 pip ayay intaa tahay ilaa iyo adugu ma dhowo suuqan, yani intaas una waa raaci karta. Lakin waxaa macquul ah inuu intaa xoogaa uu ranging ku jiro, uu rangiga kula dheeraado. Marka you have to take, yani aad inaad isaga taxadartid ilaa uu linekaa jabiyo. Entry ma laha ilaa we linekaa jabiyo, entry suuqan gelitaan ma laha. Markaas wuxuu noqonayaa pure sell, sell cad ayuu he noqonayaa. Okay, GBCHF na intaas ayaan uga tegaya. Waxaa kuusoo hartay GB USD JPY ayaan sidoo kale ku daraya. USD JPY sa arkaysid, USD JPY dailyga channelkeena, waxaa ka wadaa trend linekeeni dailyga, trend linekeeni dailyga ahaa waa la jebiyey. He waa la jebiyey oo see loo jebiyey? Inoo weyne sa halka arkaysidba waa la jebiyey. Okay, waxaan lagu jebiyey pin bar yara ayaa lagu jebiyey. Sa halkan ka arkaysid, pin bar yara ayaa lagu jebiyey. Marka that means waxa weye daily trend linekii waa jabay. Suuqa maxaan filayaa? Possibility of reversal. Suuqan sell ayuu ku socday in badan, buy inuu noqdo oo possibility reversal ah ayaan ka filayaa. Marka inoo weyne pin barkan uu xirmay, marka iyo liskuma haleyn karo. Pin barkan hadda uu ku xirmay weegan liskuma haleyn karo. Marka waa inuu suuqu ii sameeyo, waa inuu suuqu ii sameeyo supportigana sidoo kale as well, waa inuu jebiyo supportiga, gidaarka adag sidoo kale waa inuu jebiyo, saa usoo baxo, kadibna uu jebiyo. Kadib ayaan waxaan eegayaa suuqan, waxaan yani yaqiinsanayaa suuqa inuu reversal yahay oo wax la yihahdo new uptrend u samaysanayo, uptrend cusub inuu samaysanayo. Halkana dabcan saa ka arki kartaan, halkan waxaa weeye waa leftigii, halkanna waa headkii, halkanna Waa right. Halkan maxaa kaaga muuqanaya? Halkan waxaa kaaga muuqanaya inuu yahay head and shoulder. Iyadana waa possibility kale oo halkan naqshad kale ayuu kugu sameeyey. Head and shoulderna wuxuu ka mid yahay reversal patternska, suuqa markuu dib u noqonayo. Marka ayadana waxaa eegtaa 1.09.63 oo halkan ah in la jebiyo, kadibna retest lagu sameeyo, kadibna buy ayuu noqonayaa. Ayadana sidaas u ilaasho hadduu Ilaahay aynoo sii wado. Haddaba aynoo sii wado. Waxaa noogu xigay GBP AUD. GBP AUD weeklyga aan tago. Weeklyga markaan tago, suuqu waxaa weeye halkan, waxaa weeye suuqu kor ayuu u socdaa, uptrend weeyaan. Marka channelkan saa hadda ka arkaysid, channelka sida hadda ka arkaysid, waxa la yidhaahdo weli lama jebin, weli lama jebin. Supportigana waa kana. Halkanna waxa weeye madaxii midig weeye, halkanna madaxii bidix weeyaan, halkanna waa madaxii weynaa. Marka suuqan yani waxa weeye suuq kor u socdaa. Marka waxaan ka rajeynayaa, maadaama naqshadan hadda ii sameynay arkaysaan, halkan waxa weeye waa bidix, madaxii bidix weeye, garabkii bidix baan ka wadaa. Halkanna waa madaxii, halkanna waxa weeye waa garabkii midig. Marka midigtan waxa weeye inuu horta ii soo jabiyo channelka weyn, kadibna supportiga 1.863338 inuu ii jabiyo. Sidoo kale supportiga laasim weeye, kadibna retest ii sameeyo, kadibna suuqa inuu sell yahay halkaas ayaan ka xaqiiqsanaya. Marka naqshadan waxaan isku halaynaya all of them waa nashqadan. Nashqadan hadday run noqoto, yani channelkan uu la jabiyo, saada ka arkaysaanba hoos ayuu usoo socdaa. Channelka haddii la jabiyo, supportiga in la jabiyaa ku xiganaysa. Markaas alarmkaaga halkaa ku xiro, halkaasna wax la yihahdo kala soco. Intaasna waxaa weeye waa GBP AUD. Okay, intaasna waxaa weeye GBP AUD. GBP AUD sidoo kale 4 hourka waxay ku sameysay candlekii bullishka waxay ka awood batay candlekii bearishka ahaa baa ka awood batay, saa halkan ka arkaysaanba. Marka in suuq toos oo channelkeeni in la jebinayo halkaas laftigeeda waxaa weeye possibility 90% in la jebinayo channelkan, maadaama hadda supportigan weyn, resistancegan weyn, dabcan saan hadda ka arkayna resistancegan weyn uu noogu samaysmay engulfing bar. Marka waxaa weeye ilaa halkaas channelka waa lasoo gaaraya, kadibna waxaan sugaynaa oo wait garaynaynaa inta la jebinayo supportiga as well. Head and shoulderkana saas ayuu kugu buuxsamay. Marka waxaa weeye entrygaaga iyo waxaaga diyaarso, risk management samayso, kadibna suuqa gal. GJ baa kuu saartay. GJ waa lacagaha ugu jeclaa runtii, oo aad bay waxay ku siinaysaa waxa la yidhaahdo entry fiican. Inta badan maalin walba entry aad ka gashay waa ku siinaysaa GJ. Okay, weeklyga markaan tagno, waxaa weeye suuqu waa uptrend, kor ayuu u socdaa, sidaa hadda ka arkaysaan baa waxa la yidhaahdo trend linekayga ka arkaysid. Halkan markaan dailyga yimaado, dailyga waxaa arkaysaa, halkan ka arkaysaa, halkan pin bar buu igu sameeyey, halkan inside bar, halkan waxa la yidhaahdo supportigan unbuu soo dhaafi waayey, weli ma soo gaarin. Marka maxaan ka rajeynayaa? Waxaan ka rajeynayaa suuqa, waxaan ka rajeynayaa inuu wax la yidhaahdo halkan iisoo jebiyo channelka, inuu trendlinekan iisoo jebiyo dheer, kadibna waxa la yidhaahdo uu supportiga jebiyo, kadibna uu downtrend uu soo aado. Marka asaga 4 hourka nasiige, 4 hourka markaa nageysid, weli wuxuu suuq ku sheegayaa in mataqaanaa sellersku ay ku awood badan yihiin, si halkan aadba ka arkaysid, si halkanba ka arkaysid. Ilaa waxa la yidhahdo halkaasi soo wadeen. Halkan waxaa uu supportigan gidaarkan baa adag, gidaarkan baa adag oo lagu celceliyey, oo lagu celceliyey, oo lagu celceliyey. Marka wuu ka soo noqday, hadda ayuu kusoo noqonayaa. Inuu marka jabiyo channelka ayaan rajeynaya, kadibna uu supportiga jabiyo, kadibna uu sell ii noqdo GJ. Ayadana indhaha ku haya. Sidoo kale 4 hourka waxaa ka arki kartaan inuu sameeyey. Inta badan lacagaha GJ way isshabaxaan, marka uma baahnidba wax la yihahdo inaad ku wareertid. Inta badan naqshado isku mid ayay ku siinayaan. Halkan bidixda, halkanna madaxii weeye, halkanna waxa weeye waa garabkii midig. Marka keliya waxaan sugayaa in support iyo resistance isku mar lii jabiyo, kadibna retest lagu sameeyo, kadibna suuqa aan ka faa'iidaysto. Almost lacagahan oo dhan weekan set up fiican ayayna siinayaan hadduu Ilaahay idmo. USD CAD baa ku saartay. USD daily markaad tagtid, dailyga markaad tagtid USD CAD, waxaa weeye suuqa hoos ayuu u socdaa, suuqa hoos ayuu u socdaa. Weliba resistance maxaa kugu samaysmay? Pin barkan dailyga aad buu u awood badan yahay, pin bar daily ah aad buu u awood badan yahay. Marka suuqa halkan fake out bay noqotay oo dad badan baa lagu qalday in wax la yihahdo channelkii uu jabay, kadibna supportiga qofkii sugayay dee saas u geli lahaa. Laakiin waxa la yidhaahdo maba uusan jabin oo false break out ayay noqotay. Halkaas waxaa kugu samaysmay candle pin bar ayaa kugu samaysmay. Kadibna waxa la yidhahdo suuqa inuu dib usoo noqonayo ayay ku sheegaysaa, suuqa dib u noqosho u sameynayo. Marka suuqa waxaan ka rajeynayaa weegan inuu waxa la yihahdo gidaarka one point inuu yimaado, waa sell USD CAD, inuu yimaado 1.29583, ilaa intaa inuu yimaado ayaan ka rajeynayaa. Laakiin suuqa waxaa geli doonaa insha Allah 1.3421 markuu soo dhaafo areada markuu saa usoo dhaafo, banaanka saa ugu soo baxo, entryga halkaas ayuu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Targetkana 1.29583 ayuu noqon doonaa oo waa sell. Okay, sidoo kale dailyga markaan tagno, waa in yani candlekan la buuxiyo. Candlekan hadda waxaa moodaa suuqa hadduu mar candlada noocan oo kale ah, suuqa waxay ku sheegaysaa inuu suuqu ranging ku jiro. Marka candleka waa in la buuxiyo. Candleka markii saa loo buuxiyo, bartaas ayaan insha Allah kasoo geli doonaa, ilaa gidaarkan waa la socon doonaa. Marka wixii ka dambeeyana oo dhacana waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka suuqa insha Allah keliya waxaa weye supportiga hoose inuu soo dhaafo, inuu soo jebiyo, si uusan candlada wickskaas aysan noo qaldin weeyaan. Sidoo kale haddaan ku eego Fibonacci, haddaan ku eego, that means waxaa weeye wuxuu joogaa 1.618 buu joogaa. Smart meeshii ugu fiicneed ayuu sidoo kale joogaa. Marka insha Allah isagana waan ka faa'iidaysan doonaa. Analysekeenii weega intaas ayuu nooga dhan yahay. Dabcan lacagahaas oo dhan waan ka faa'iidaysan doontaa. Week walbana waan sameynaynaa xadda markay baxayso, Isniintana soo gelayso. Halkaa nagala socotid waa channelka Faisal Jaamac iyo bahda Moran Academy. Haddaad daneynaysid waxbarashada iyo cilmiga aan bixino, way la soo xiriiri kartaa. Sidoo kale channelka linkiga channelka weyne Telegram, macluumaadkiina aan maalinlaha iyo saacad walba aan dadka ula wadaagno walaalaha ah. Saa ugu soo jirta linkiga hoose riix, kuna soo bir insha Allah, member noqon, member kamid ah bah wadaagteena Moran Academy. Wixii macluumaad oo kale lambarkayga waa igala soo xiriiri kartaa. Fadlan sidoo kale usii gudbi walaalka u baahan linkayga. Sidoo kale subscribe samee haddaad channelka cusub tahay. Aad baan idinka mahadcelinayaa, aad baan idin salaamiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.